الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeenii الفقه المنهجي. Waxaynu ku jiray أحكام الجنائز, siiba waxaynu ku jiray waxyaalihii waajibka u ahaa qofka muslimka ahi marka uu dhinto. Qaala almualifuuna raximah llahu tacaala, waxay yidhaahdeen: الصلاة على الميت اثنين ثلاثة. Waa qodobkii saddexaad. الصلاة على الميت waa salaadii lagu tukanayay qofka dhintay. Wadalla calaa mashruuciyatiha, waxaa tusinaya mashruuciyadeeda iyo salaada lagu tukanayo qofka dhintay maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, naca Najaashiya, bimacnaa wuxuu sheegay Najaashi dhimashadiisii, fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintuu dhintay. Fasafa bihim, waa safay saxaabadii, wa kabara arbaca, afar kibaaro ayuu dabeetana ku kibaartay. Xadiidkan ay Bukhaari iyo Muslim warinayaan waxa uu inoo tilmaamayaa inuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam boqorka Najaashi la odhan jiray, Asxama binu Abxar Annajaashi, waa boqorka xilligaa haystay Ardulxabash. Xilligaa ayuu islaamay wakhtiga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, mana soo hijroonin oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam may kulmin. Sidaa daraaddeed asxaabta rasuulka laguma tiriyo, ee waxaa lagu tiriyaa un taabiciintii kuwii ugu waaweynaa ayuunbaa lagu tiriyaa. Waxaana la tilmaamaa inuu saxaabigii weynaaye Camar binu Caas inuu isaga gacmihiisa ku soo islaamay. Markaa naqsiga marka la samaynayo waxaa la yidhahdaa waa saxaabi ku islaamay gacanta taabici ku islaamay baa la yidhaahdaa. Waa boqorkii soo dhoweeyey saxaabadu markii ay u hijroodeen, boqor caadilahoo markaa muslimiintana markii ay soo hijroodeen ee Maka lagu celiiliyey halkaa garab iyo gaashaan uga noqday lahayd, oo xilligaa Nebiga sala allahu calayhi wasalamna islaamay. Dabeetana maalintaa uu dhintay ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay geeridiisa. Isla markaa salaatuljanaasa cala alghaa'ib ayaanu saxaabadii ku tukiyo, intuu soo saaray oo uu safay ayaa markaa afartaa kibaaro uu ku kibaartay. In wanaagsan ayaa dhul aan markaa Islaam joogin ku dhintay ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Waana xadiidka keliya ee loo deliisha asalaatu cala alghaa'ib. Jumhuurulculamaana waa siday qabaan in qofka maqan ee beledka ka maqan in lagu tukan karo, halka culimada qaarkoodna ay ku gaar yeelaan marka uu qofku ku dhinto meelaan Islaam joogin oon lagaga tukanin ayuunbaa salaatulghaa'ib ay markaa mashruuc noqonaysaa. Markaa walaa tasixu salaada sila ma ansaxaysa ilaa bacda gaslihi, maydhidiisa kadib mooyaane. Marka la maydho, walow yaan la kafinba e, markaas ayuunbaa lagu tukan karaa. Isagoon la maydhin ka hor haddii lagu tukado salaadaasi ma ansaxayso. Sidaa daraaddeed dadka adi Yurub iyo dabadaha ku dhintay ee aimada un loola imanayo loogu tukada la leeyahay, ayagoo laga yaabo halkii uu ku dhintay inuu weli ku jiro oo aan laga soo saarin oon la maydhin, dee ma bannaano. Waa in la iska hubsadaa qofkii in la soo saaray oo la maydhay, markaa kadib ayuunbaa lagu tukan karaa. Wa kayfiyatuha kamaa yeli, kayfiyadeeda iyo qaabkeeduna waa sidan markaa soo socotaa. Waaxid yukabiru takbiirata alixraami, wuxuu kibaaranayaa takbiirtii xidhashada, naawiyan asalaata cala almeyit, isagoo niyeynaya tukasho uu ku tukanayo qofka dhintay. Wa kayfiyatu niyana waxa weeye an yakhdura fii baalihi, inuu ku soo dhaco qalbigiisa iyo maskaxdiisa, an yusaliya arbaca takbiiraatin, afar kibaaro.
Afar Allahu akbarood inuu ku tukado calaa hada almayiti, meydkan, farda kifaayatin, xaalay fardu kifaayo weliba salaadaasi tahay. Itnain, fa idaa kabara, markuu kibaarto, wadaca yadayhi calaa sadrihi, labadiisa gacmood laabta ayuu saarayaa, mithlu salaati alcaadiya, sidii salaaddii caadiga ahayd oo kale. Wa qara'a alfaatixa, faatixada ayuu akhrinayaa. Talaata, waidaa tama alfaatixa, faatixada markuu dhammaystiro, kabara takbiiratan haaniyatan, takbiir labaad ayuu kibaaranayaa, raafican yadayhi, isagoo labadiisa gacmoodna kor u qaadaya, ilaa shaxmatay udunayhi, labadiisa dhagood ilaa halkaa dacashooda iyo markaa xidhooda ayuu kor u qaadayaa. Huma wadaca yadayhi maratan ukhraa, gacmihiisa ayuu dabeetana dhigayaa mar kale calaa sadrihi, laabtiisa. Wa qara'a, waxaanu akhriyayaa aya siiqatin, siiqa iyo qaab kastoo min siiqi salaati cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, siiqooyinkii iyo dhawaaqyaalkii loogu saliyi jiray ka mida. Wa afdaluhaa, waxaana ugu fadli badan asalaatu alibraahimiya, salligii ibraahimiga ahaa ee aynu soo marnay, ee aynu salaada markaynu tashahudkeeda iyo arkaanteeda ka warramayna aynu soo marnay, kaasay ugu fadli badan. Allatii salaada ibraahimiyadahu marad macaka, ku soo martay, fii axkaami salaati, salaada axkaamteeda. Arbaca. Uma yukabiru, wuxuu Allahu akbar odhanayaa atakbiirata athaalitha, takbiirtii saddexaad. Wa yadcuu lilmayiti bacdaha, meydka ayuu ducaynayaa dabadeed. Wa huwa almaqsuud alacdam, ducadaasina waa maqsuudka ugu weyn iyo ujeeddada ugu weyn min asalaati cala almayiti, meydkan ku tukashadiisa maqsuudka ugu weyn ee laga leeyahay waa ku tukashada. Rawa albukhaariyu, wuxuu warinaya can Dalxata bnu Cabdillaahi bni Cawf qaala, wuxu uhi: sallaytu, waxaan tukaday, khalfa bni Cabaas radia allahu canhuma calaa janaasatin ayaan ku tukaday dabadiisa, faqara'a bifaatixati lkitaab, faatixatu lkitaab ayuu akhriyey. Faqaala, wuxu uhi: liyaclamuu annahaa sunna, bimacnaa qara'tuha, waxaan u akhriyey liyaclamuu, si ay dadku u ogaadaan, annahaa, faatixadaasoo janaasada lagu akhriyaa, sunna inay tahay. Warawa Nasaa'iyu, imaam Nasaa-i wuxuu warinayaa, Xaakim baa isagana la warinaya lafdiga, laakiin meesha yaalla waxaana Imaam Lbayhaqi Nasaa-i Sunanu Suqraaga riwaayadiisu ayada way yartay, laakiin tan meesha taalla waxaale markaa Imaam Lbayhaqi baale Sunan Kubraa uu ku warinaya biisnaadin saxiixin can Abi Umaamata bnu Sahl radia allahu canhu ayuu ka warinayaa, annahu akhbarahu, wuxuu uga warramay, rajulu min asxaabi nabiy sala allah alay slam, asxaabtii nabiga ka mid ah. Xadiidkuna markaa waa saxiix. Ana sunna fi salaati cala aljanaasa, waxa weeye sunnuhu salaada janaasada, an yukabira alimaamu, imaamku inuu kibaarto, Allahu akbar yidhahdo, uma yaqra'u bifaatixati alkitaabi, faatixatu lkitaab ayuu akhrinayaa, bacda takbiirati aluulaa, Allahu akbarta hore dabadeed, siran, hoos ayuu fii nafsihi ugu akhrinayaa. Uma yusallii cala nabiyi sala allah alay slam ayuu ku sallin, wa yukhlisu ducaa liljanaasa fi takbiiraati, janaasadana ducadana wuu khaalis yeelayaa, duca u gaar ah ayuu ugu ducaynayaa janaasadan iyo meydkan takbiirooyinka. Walaa yaqra'u fii shayin minhunna, wax ka mida takbiiraha taa hore faatixada la akhriyaya mooyaane wax qiraa'aho u akhrinayaa ma jiro. Uma yusallimu siran fii nafsihi, kadibna waa salaamo naqsanayaa, sir iyo hoos ahaan ayuu markaa naftiisa ugu salaamo naqsan, macnaha kor u qaadi maayo baa looga jeedaa. Wa aqalu ducaa'i, ducaynta ugu yarina, an yaquula wali: Allahuma arxamhu, Ilaahay ou naxariiso, aw ikfir lahu, Ilaahay ou dembi dhaaf, intaas ayaa ugu yar u odhanaya. Wa akmaluna waxa weeye an yadcuwa lahu, inuu ugu duceeyo, biducaa'i lma'huuri, ducadii laga soo guuriyey ee ka sugnaatay can inabiy sala allahu calayhi wasalam. Fayadcuu awalan bihada ducaa, ducadan ayuu markaa ku ducaysanayaa: Allahuma kfir lixayinaa, Ilaahay ou dembi dhaaf kaayaga nool, wa mayitinaa, kaayaga dhintay, wa shaahidinaa, kaayaga jooga, wa ghaayibinaa, kaayaga maqan, wa sagiirinaa, kaayaga yar, wa kabiirinaa, kaayaga weyn, wa dakarinaa, kaayaga lab, wa unhaanaa, kaayaga dhadig, Ilaahay ou dembi dhaaf. Allaahuma yaalow man axyaytaw, kaad noolayso ee minaa naga mid ee cumri iyo nolol nusii harsan tahay, fa axyihi cala alislaami, islaamnimada ku noolee, Oo islaamnimada macnaheed iyo hoggaansan, inuu Ilaahay u hoggaansamo, inuu ku hoggaansamo oo waxaad faartay inuu fuliyo, waxaad u diiday uu ka dheeraado. Leanna qofku intuu islaamka yahay intaasaa, intuu nool yahay intaasaa laga rabaa. Waman tawafaytahu minaa, kaad oofsatee naga midana, bimacnaa aada oofsanayso, nafta ka qaadaysana, fatawafahu cala aliimaani, Ilaahayow iimaan iyo markaa rumayntaada iyo towxiidkaaga iyo keliyeelkaaga Ilaahayow kaa ku dil. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawuud ayaa wariyay. Xadiidkuna waxa weeye xadiis saxiixa. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: Allaahuma ya Allow, haadaakani cabduka, addoonkaagii weeye, wabnu cabdayka, labadaadii addoon miday iska dhaleen weeye. Wain kaanat unhaa, haddii janaasadu ay dhadig tahayna, qaala wuxuu odhanaya: Allahuma haadihi ammatuka, ilaahu tani addoontaadii weeye, wabnatu ammatika, addoontaadii miday dhashay weeye. Kharaja, qofkani wuxuu ka baxay min rawxi dunyaa, adduunyada raaxadeedii, wasicataha iyo ballaadhnideedii iyo waasiceedii buu ka soo baxay. Walxaal maxbuubuhu, kuwuu jeclaayo, waaxibaahu, kuwii jeclaaba, fiiha, adduunyadii ay ku sugan yihiin, isagu waa ka soo dhex baxay. Halkuu baxay? Ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisii, iyo wahuwa laaqii, wuxuu la kulmi ee camalkiisi iyo wixii uu soo sameeyey abaalmarintiisia inuu la kulmo, halkaa yare madowna la geliyo ayuu u soo baxay. Kaana waxaa yashhadu mid qira an laa ilaaha illaa anta waxdak, adiga mooyaane kelidaa inaad tahay mooyaane wax kale ma qiri jirin, inaad tahay alla xaq lagu caabudo adiga mooyaane kelidaa tahay ayuu qirayay. Wa anna Muxamedan cabduka warasuuluh, wuxuu qirayay oo kale in Nebi Maxamed addoonkaagii rasuulkaagii yahay. Wa anta aclamu bihi mina, adigaana Ilaahay oo naga ogaan badan. Allaahuma ya low inahu isagu nazala bika, adigu kugu soo degay, wa anta adiguna khayru manzuulin bi, mid lagu soo dego oo marti loo noqdo ka ugu khayr badan baa tahay. Wa asbaxa, wuxuu noqday faqiiran, mid u baahan, ilaa raxmatika, naxariistaada, wa anta adiguna qaniyun, mid ka deeqtoon baa tahay, can cadaabihi, cadaabkiisa. Waqad ji'naaka, waa kuu nimi Ilaahayow, raaqibiina ilayka, annagoo ku rajayn oo yacni dembi dhaafkaaga iyo naxariistaada rajaynayna, shufacaan lahu, isagana u ergeynayna. Allaahuma ya allow in kaana muxsinan, hadduu samafalow ahaa oo qof ixsaan iyo wanaag iyo samasameeyo u ahaa, fazid fii ixsaanihi, ilaahu samihiisa ee wanaaggiisa u kordhi. Wain kaana musii'an, hadduu xumaanfalow ahaana, fatajaawaz canhu, Ilaahayow ka dhaaf wixii xumaayuu sameeyey. Walaqihi, Ilaahayow waxaad la kulmisaa, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda, ridaaka, raalli noqoshaada Ilaahayow la kulmi. Waqihi, ilaahu ka dheere, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, inaad qabriga ku fidnayso Ilaahay ka dheeree, wa cadaabahu Ilaah ka dheeree. Wafsax lahu fii qabrihi, qabrigiisa Ilaahay oo u ballaari. Wajaafi larda, dhulka Ilaahay ou ka dheere, can jambayhi, labadiisa dhinac oo ha ku cudheeriye. Walaqihi, Ilaahay ou la kulmi, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda iyo darteed waxaad kula kulmisaa alamna min cadaabika, inuu cadaabkaaga aamin ka noqdo, xataa tabcahahu, ilaa intaad u soo saarayso, ilaa jannatika, jannadaada, ya arxam araaximiin, kuwa naxariista kii ugu naxariista badnaayow, Ilaahayow sidaas iyo ducadaas ayaan kaaga baryayna. Fain kaana almayitu tiflan, hadduu ka dhintay ilmo yar yahay, qaala wuxuu odhanayaa badalan min hada ducaa athaani, ducadan labaad beddelkeeda. Taa hore wuu ugu ducaynayaa, laakiin tan labaad qofka weynunbaa loogu duceeyaay, beddelkeeda wuxuu ugu ducaynayaa: Allahuma ajcalhu faradan liabaweyhi, Ilaahayow ceelaliyo uga yeel labadiisii waalid, wa salafan, miduu horeeyo Ilaahayow uga yeel, wa dukhran, Ilaahayow kayd uga yeel, wacidatan, Ilaahayow waano uga yeel, wactibaaran, miday ku cibro qaataan uga yeel, wa shafiican, Ilaahayow mid ergeya uga yeel, wahaqil bihi mawaasiinahum, miisaanadooda Ilaahu ku cuslee, wa afriq isabra calaa quluubihima, qalbiyaalkoodana Ilaahaw sabir ku shub, walaa tafdinhumaa bacdahu, dabadii Ilaahu ha fidnayn, walaa taxrimhumaa ajrahu, ajriga musiibada markaa ku dhacdayna Ilaah waa ka hoojin oo ha seejinin. Taas ayuu markaa ilmihi yaraana ugu ducaynayaa. Wa hadihi aladciyatu, ducooyinkan, iltaqadaha Shaaficiyu raximah llahu tacala min majmuuci alakhbaar, yacni akhbaartii ku soo aroortay isugeyntooda ayuu markaa kala soo dhex baxay. Wa rubamaa dakarahaa bilmacnaa, inuu macna ahaan markaa isagu markaa u soo qaatayna waa la arkaayo, wastaxsanaha asxaabuhu, asxaabtiisuna ay wanaajiseen, ay kuwa wanaagsan ku tiriyeen, laakiin aanay markaa riwaaya aanay lahayn.
Wa asaxu xadiidin, xadiidka ugu saxiixsan fi lbaabi ee baabkan ducada qofka dhintay loogu ducaynayo, maa rawaahu Muslim, waa ka Imaam Muslim warinaya, can Cawf ibni Malik radi allahu canhu qaala wuxu uhi: sallaa rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu ku tukaday calaa janaazatin ayuu ku tukaday. Fasamictu waxaan maqlay yaquulu isagoo leh: allahuma kafir lahu, ilaahay u dambi dhaaf, warxamhu, ilaahay u naxariiso, wacaafihi, ilaahay balaayooyinka iyo wixii markaa karhayay ilaahayow ka badbaadi, wacfu canhu, ilaahayow iska cafiyo oo iska dhaaf oo iska saamax, wakrim nusulahu, ilaahayow martiqaadkiisa wanaaji, wawasic mudkhalahu, qabrigiisa iyo meeshuu galayana ilaah u waasiciyo u ballaadhiyo, ha ku cidhiidhiyin, waqsilhu, waxaad ku maydhaa bilmaa'i biyo, wathalji iyo biyaha markaa fadhiisay, walbaradi iyo markaa qabowga biyaha qabow markaa ilaahayow ku maydh, wanaqihi min alkhataaya, ilaahu dembiyaalka ka tir, kamaa yunaqa thawb alabyadu, marada cad, min adarasi, wasaqda sida looga nadiifiyo, wa abdilhu, ilaahayow waxaad ugu badashaa daaran khayran min daarihi, daar daartiisii ka khayr badan, wa ahlan khayran min ahlihi, ahal ka khayr badan ahlkiisa, wa zawjan, xaas, khayran min zawjihi, yacni xaas xaaskiisii ka khayr badanna ilaahayow sii. Culimada qaar baa yidhi ninka umaato loogu ducaynaya, waayo hadduu ninku wanaagsan yahay, yacni labaduba ahlu janno isku noqdaan, dee ninkaadaasunbaa markaa nin iyada u noqonaya. Wa adkhilhu ljanna, ilaahayow jannada geli, waqihi, waxaad ka dheeraysaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa ka dheere, wa cadaaba annaari, iyo naarta cadaabkeeda ilaahay oo ka dheeree. Qaala Cawf baa wuxuu yidhi, saxaabigii warinayay ee ducadan maqlay iyadoo nebigu sala allahu calay wasalam ugu ducaynayay qofkaa dhintay, fatamanaytu, waxaan tamaniye oon doonay buu idhi, an low kuntu ana almayit, inaan ahaan lahaa anigu kaa dhintay ee rasuulku sala allah alay slam saa ugu ducaynayo, waayo ducada rasuulku sala alla alay slam waa maqbuula. Marka inaan anigu meydkaa lagu tukanayo nebigu saa ugu ducaynayay inaan noqdo ayaaban tamaniye oon jeclaystay buuri. Waa liducaai rasuuli sala allahu alay slam, wuxuu saa u leeyahay ducada rasuulku lihada lmayiti wuu duceeyey. Caafihi waxaa loo jeedaa khallisu mima yakrah, waxa uu nacayo oo dhan ilaahayow ka fakiyo, ka sii daayo, ka ilaali. Khamsa, uma yukabiru, allahu akbar buu odhan, atakbiirata araabicata, takbiirtii afraad. Wa yaquulu bacdaha, wuxuu odhanaya: allahuma laa taxrimna ajrah, ilaahayow ajriga dee aaskan iyo hawshan aan ka soo qayb gallay hanaga hoojino, hana seejinin, walaa taftinnaa bacdahu, dabadiina hana fidnaynin, waqfir lanaa walahu, annaga iyo isagabana ilaahayow noo dembi dhaaf. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey can inabiy sala allahu alay wasalam. Sita, uma yusallimu tasliimatayni, kadib waa salaamo naqsanaya laba salaamo naqsi, can yamiinihi wa yasaarihi, midig iyo bidix ayuu salaamo naqsan. Kullu tasliimatin, salaamo naqsi kastaana waa kas tasliimati salawaati alukhraa, salaadaha kale salaamo naqsigoodii oo kale weeye. Rawa Albayhaqiy, wuxuu warinayaa biisnaadin jayidin, wuxuu ka warinaya can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana nabiyu, wuxuu ahaa, yafcalu tasliima, salaamo naqsiga mid sameeya, cala aljanaasati lagu sameeyo, mithla tasliimi fi salaa, salaamo naqsigii salaada oo kale ayuunbuu markaa salaamsan jiray labada ahayd. Wa anta tulaaxid, adigu waxaad daymoonaysaa bay yidhaha culimmadu qof yahow, mimaa dakarnaa, waxa aan soo sheegnay waxaad ka arki, ana salaata cala almeyti kulluha min qiyaam, salaadan meydka lagu tukanaya dhammaanteed waa istaag. Falaa rukuuca fiiha, rukuuc male, walaa sujuuda, sujuudna male, walaa juluusa, fadhina male. Istaagaas iyo afartaa takbiirood iyo waxaa la akrinayo weeye. Dafnu lmayit waa meydka aasidiisii. Aqalu maa yajibu, waxa ugu yaree waajibaya, fii dafni lmayiti, meydka aasidiisa, an yudfana, waa in lagu aaso, lagu xabaaro, lagu duugo, fii xufratin, god, tamnacu, diidaysa, intishaara raayixatihi, urtiisu inay faafday soo baxdo, wa tamnacu, diidaysa oo kale, tasalluta asibaaci calayhi, bahaluhu inay ku dirmaan ay soo faqdaan dhurwaaga iyo waraabiya wixii lamidina u diidaysa. Mustaqbalan, iyagoo weliba la qaabiliyey, fiihaa dhexdeeda xufrada, alqibla, qiblada lagu qaabiliyey, ama mustaqbilan xaalu yahay fiiha alqibla, isagoo qiblada weliba qaabilsanoo xaggaa loo jeediyey. Inta ugu yar waa intaa.
Wa akmalu dalika, kaaka ugu dhammayska tiray aasidaasina, an yutbaca fiihi maa yeli, waa in la raaco waxaan soo socda, waa in la raaciyo tallaabooyinkan. Waaxid, an yudfana fii qabrin, waa in lagu aasa qabri bicumqi qadri qaamati rajuli lmuctadil, ah hoos, yacni hoos u ah qadarka istaagga nin meel dhexaad ah, wa basati yadayhi ilaa iyo gacmihiisa oo kor loo fidiyey. Qof meel dhexaad ahoo nin aada u dheerna aan ahayn, mid aada u gaabanna aan ahayn, istaaggii iyo weliba gacmaha uu kor fidiyey, intaa waa inuu godku leegyahay. Wa an yuwasaca, waa in la waasiciyo qadra diraacin wa shibr, qadar markaas dhudhun iyo yacni dhudhunkaa iyo weliba taakadaana waa in ballarhkiisu intaa qofka markaa la gelinaya intaa kama weyne, intaana markaa waa in la waasiciyaa. Rawaa Abu Daawuud wuxuu warinayaa watirmidiyu, xadiidkuna waa saxiix, wa qaala xasanu saxiix buuhi, can Hishaam bni Caamir radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allah alay slam qaala wuxu uhi fii qatla Uxud, Uxud saxaabadii lagu laayay wuxu uhi: ixfiruu, qoda, wa awsicuu, ballaadhiya, wa axsinuu, wanaajiya. Qubuurta qoda oo waasiciya oo hagaajiya buuhi oo dheereeya. Sidaasaa beryihii horena markaa dee xabaalaha loo aasi jiray oo loo dheerayn jiray. Waxaynu garanaynaa dagaaladan sokeeye iyo intay dilkan iyo waxyaalahani bateen ka hor, yacni xabaalaha marka la dheereeyo qofka ugu dheer baa la gelin jiray oo la odhan jiray hebelow iilka dhigo, markaasuu isla tiigsan jiray. Iminka waxaad arkaysaa xilliyadan dambe mid iilkii wareejinayo, haddana dhabarkiisa kuu muuqdo. Markuu foorso dhabarkiisa wuu kuu muuqdaa, haddana iilkiibuu markaa duwayaa. Macnaha markuu istaagana dee waxba laga xabaashanaya meelaha simaha inay u qabataa baa la arkaa. Itnain, yajib waxaa waajib an yudjac calaa yamiinihi, in loo jiifiyo dhinaca midig, wa an yuwajaha ila alqibla, qibladana loo jeediyo, bixaydu isagoo low lam yuwajah ila alqibla, haddaan qiblada loo jeedin, warudima calayhi turaabu, camuudiina markaa lagu awdo oo lagu shubo, wajaba nabshulqabri, qabriga in la soo faqa ayaa waajiba, wa tawjiihuhu lilqibla, qibladana loo jeediyo, in lam yuqadar, waa haddii aan la qadarin oo aan laysonanin annahu qad tagayara, waa doorsoomay. Wayundabu, waxaana la suneeyaa an yulsaqa khaduhu bilardi, in dhabankiisana dhulka lagu dhajiyo oo la saaro ayaa markaa sunno ah. Waa in qiblada loo jeediyaa. Weliba halkaa waxaa yacni in lagu baraarugo ay tahay, hadiyo gorale waa tan dabadda sanaaduuqiya wax laga keeno, haddii aan sanaaduuqda laga furin oo laba doono meeshoo jilicsan in lagu aaso, markaa sanduuqii dee sida sariirta oo kale uu yahay uu cagiina u leeyahay, gacmihii la qabanayana uu leeyahay, qofku saa dhabarku u yaallaa. Marka haddii sidaasun qabrigii lagu geliyo cagihiisu ay ahaayeen, qofkii kor buu u jeesanayaa. Idan waa markaa haddii lagu gelinayo dee inta cagaha iyo lugahan iyo gacmahan iyo laga jaro, dee waa in la jiifiyaa markaa sidaa loo jeediyaa oo dhinaca loogu dhigaa si uu qofkii markaa qiblada ugu jeesto. Inkastoo wanaagsantahay markaa in laga saaro oo laga tuuro. Talaata, yusanu, waxaa la sunneeyaa an yakuuna alqabru laxdan, qabrigu inuu luxud noqdo oo halkaa yacni hoostaa yaree la qodayo inay noqoto. Waase in kaanat alardu sulba, waa haddii dhulku adag yahay oo dumid aan looga baqanaynin, in luxudkaa la sameeyo halkaa loo qodo ayaa wanaagsan. Waa likhabari Muslim, xadiidka imaam Muslim warinayaa tilmaamaya, can Sacd bni Abi Waqaasin radi allahu canhu annahu qaala fii maradi mowti, wuxuuhi: ilxiduu lii laxdan, waar aniga luxudkaa ii sameeya, wansibuu calaya labina nasban, dabeetana labanka iyo jaajuurka ku awda oo ku gudba oo taaga buuhi, kamaa sunica birasuuli llahi sala allahu alay wasalam, sidii rasuulka Ilaahay lagu sameeyey. Wallaxdu haddaba waa tajwiifun, waa tajwiif iyo jawf iyo meel marka caloola in loo sameeyo oo yuftaxu laga furayo fi ljidaari alqibli lilqabri, gidaarka xagga qiblada ee qabrigu uu leeyahay, markaa tajwiif iyo meel caloolahoo loo samaynayo lasoo qodayo weeye, bimiqdaari maa yasacu lmayita, qadar qofka meydka ah U waasic noqonayo dee hadduu koobayana waa la koobaya, hadduu dheer yahay u ballaadhayana waa loo dheerayna waa loo ballaadhin. Uma yusaddu, waa la awdayaa dabeetana famu hada tajwiif, tajwiifka ayaa markaa godkaa la soo sameeyey, calooshaa la soo sameeyey afkiisa, bixijaaratin riqaaqin, dhagaxyaal jilicsan ama jaajuur sidanaynu markaa aynu samayno ayaa lagu awdi, kay laa yanhala calayhi turaabu, si aan camuuddu aanay dee u gelin oo aanay ugu butaacin oo ciiddii markaa meesha aanay ugu gelin. Fain kaanat ilardu rakhwa, dhulka lagu aasayo qofka dhintay hadduu yahay dhul jilicsan oo laga baqanayo inuu dumo, nudiba waxaa la sunay an yakuuna alqabru shaqan, in qabrigii jeex laga dhigo oo halkaa xabaalbilaashta uun la qodo oo jeex markaa laga sameeyo, qofkii markaa la dhigi karo, kadibna dee dushiisan ayuunbaa markaa qoryayo wax la saarayo la saarayaa, kadibna ciiddii baa markaa sidaa loogu awdayaa. Weliba iminka dhulkeennan oo kale taas ayaa fiican, laakiin waynaan baranin. Waalmaqsuudu bihi, waxaana looga jeedaa shaqun jeexid fii asfali ardi alqabri, dhulka qabriga hoosteeda in la jeexo, bimiqdaari maa yasacu lmayita, qadar wax u waasac noqon kara qofka meydka. Wa yubnaa tarafaahu, labadiisa dhinacna waxaa lagu dhisayaa bilabanin aw naxwi laban iyo wixii lamida dhagxaaniyo. Uma yusqafu shaqu min fawqihi, deetana waxaa saqaf looga samaynayaa jeexi xagga sare bixijaarati riqaaqin, dhagaxyaal markaa jilicsan inta looxaaniyo wax la saaro adag ayaa markaa dee saqaf loo samaynaya markaa iyo sanqaaf oo dhagxaan yar la saaraya. Uma yuhaalu fawqahu, deetana korkiisa waxaa lagu shubaya lagu sii daynaya aturaabu, camuudi ayaa deetana dam lagu siinaya. Arbaca, yusanu waxaa la sunneeyaa an yusalla almayitu, meydka in laga siibo min qibali ra'sihi, xagga madaxa in laga siibo ayaa la sunneeyaa, bacda an yuudaca, intii la dhigay dabadii, cinda asfali alqabri, qabriga hoostiisa intii la dhigay dabadii, wa yumadada birifqin, dabeetana loogu fidiyo oo lagu geliyo qabriga birifqin, si dhimrina filqabri lagu geliyo. Qabrigii marka uu sida miiskaasoo kale yahay, waxay culimmadu inta halkaa hoostiisa la dhigay dhinacaa weliba galbeed ayaa halkaa laga soo geliyay, in halkaa laga soo geliya ayaa wanaagsan oo saa loo soo geliyo dad saa loo dhigo. Innagu laakiin xaggan horeynu ka gelinaa, intaynu xaggan hore dhigno ayaynu xaggaa ka gelinaa. Xaggii laga soo geliya haddii xaggan laga geliya, haddii xaggan laga afarta jihatii laga geliyaaba wax dhiba hortu male, laakiin sida wanaagsan unbay tilmaamayaan oo yidhaahdaan xaggaa in laga soo geliyaa wanaagsan, laakiin inagu umaynaan baranin xaggaa inaynu ka soo gelin, waynaynu ka soo gelin kari lahaynoo dee afar qof unbaa saa markaa usoo dhiibi lahaayoo deetana sar unbaa loo qaban lahayo dee saasaa loo dhigi lahay, laakiin inagu xaggan aynu baranay inaynu ka soo gelino. Yusanu an yusalla almayitu, in laga siiya min qibali rasi, xagga madaxa, bacda an yudaca, intii la dhigay dabadii, cinda asfali alqabri, qabriga hoostiisa. Wa yumadadu, waa la fidin dabeed, birifqin, si dhimrina, fi lqabr. Rawa Abu Daawuud wuxuu warinaya, waana xadiid saxiixe biisnaadi saxiixin, ana Cabdillahi bni Yaziid Alkhitmi asaxaabi radia allahu canhu, saxaabigaasi adkhala Alxaaris, saxaabiga kale Xaaris waxa uu geliyay alqabra min qibali rijlay alqabri, qabriga lugihiisa xaggiisa ayuu ka geliyey. Wa qaala wuxuu uhi: hada min asunna, kaasi sunnaha ayuu ka ahaaday. Qabriga lugihiisa macnaha waxaa laga wadaa qabriga hadhow xaggay luguhu marayaan, luguhuna xaggay marayaan, dee xagganay marayaan, xaggaa luguhu ay marayaan in laga soo geliyo ayaa wanaagsanoo sidaa markaa loo geliyo dada saa loo dhigo. Waxaanu waa sunne kaasi, isagaana saxaabigaas dardaarmay inuu ninkaasi ku tukado. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa an yudkhila alqabra litaswiyatihi, yacni inuu qabriga geliyo yacni kusimidiisa aqrabu nnaasi ilayhi min addukuur, kuwa ugu dhow, ragga ugu dhow inay markaa geliyaan. Wayusanu an yudkhila alqabra, qabriga inuu geliyo litaswiyatihi, kusimidiisa markaa halkaa lagu simayo, aqrabu nnaasi ilayhi min addukuur, kuwa ugu dhow dadka ee ragga inay halkaa geliyaan baa wanaagsan. Wa an yaquula aladii yulxidu, kaa luxudka gelinayaana wuxuu odhanayaa: bismi illaahi wacalaa millati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam.
Waxaan ku gelinayaa qabriga Ilaahay magaciisa iyo sunnihii rasuulka. Waa lilitibaaci, raacida lagu raacayo nabiga. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi ayaa wariyey, waxasanahu, xadiidkuna waa xasane. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa idaa wudica almeyitu fi lqabri, marka meydka qabriga la dhigo, qaala bismi illahi wacalaa millati rasuuli sala allah alay sl ayuu odhanaya. Markaa la dhigo weeye ee la geliyo ayaa markaa la odhanayaa. Ee inta la geliyo marka la furfuro ee dhabanka dhulka loo dhigo markaa lagu dhawaaqi maayo, ee waa markaa la gelinayo ayaa markaa lagu dhawaaqayaa oo la odhanaya bismi illahi wacalaa millati rasuuli llahi sala allah alay slam ayaanu ku gelinaynaa. Daraska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.